Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray inaannu idinla socodsiino. Warku caawa wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayagana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Puntland oo diiday ansixinta mas-uuliyiinta magacaaban ee maxkamadda sare. Madaxweynaha Somaliland oo la dardaarmay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo la dhaariyey. Wasiirka amniga Puntland oo tababar u soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada wadooyinka. Shirkadda Puntland Petroleum oo degmada Buurtinle ka daahfurtay laba xarumood oo ay halkaasi ka hirgelisay. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay tibaaxayaan in maanta baarlamaanka Puntland ay diideen ansixinta mas-uuliyiin magacaaban oo ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaas oo faahfaahsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Garsoorka sare ee Puntland oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka hortegay golaha wakiilada si loo siiyo xasaanadda. Xildhibaanada Puntland ayaa diiday ansixinta mas-uuliyiinta magacaaban ee maxkamadda sare. Fadhiga waxaa soo xaadiray 43 mudane. Waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa koowaad. 23 mudane ayaa ogolaatay xasaanad siinta garsoorka magacaaban, halka 11 ay diiday, 9na ka aamustay, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Kooramku waa 43. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadeenna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan u dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabaynaa codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnaha aan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanadda la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43. Ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantihiin, mudanayaal.
Daqiiqado uun kadib, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u soo magacaabay xubnihii xasaanada ka waayey golaha wakiilada oo aan waxba laga bedelin. Xildhibaanada Puntland ayaa 2017 waxa ay rideen golihii wasiirada ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas ayaa toddobaadyo kadib dib u soo celiyey xukuumaddii oo uu ka bedelay laba xubnood. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee markaasi joogay golaha ayaa xasaanada siiyey xukuumadda uu dib u soo celiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isweydiinta maanta dul hoganaysa golaha wakiilada ayaa maxay kaga duwanaan doontaa dharaarihii laga soo gudbay kuwa la sugayo? Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la dardaarmay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo maantay la dhaariyey. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey afar xubnood oo ka mid noqonaya komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, kuwaasay golaha wakiiladu dhowaan soo ansixiyeen. Ugu horeynba, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa afarta xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka ka mid noqonaya gacanta u saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuna dhaariyey inay hawshooda doorashada u gutaan si xilkasnimo, daacadnimo ah, dhexna u ahaadaan xisbiyada iyo musharaxiintaba, sharciga iyo cadaaladana ku sugnaadaan muddada ay xilka qaranka maanta loo dhaariya hayaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta la dhaariyey, wuxuuna dareensiiyey culayska hawsha dhumadoodu saaran tahay iyo waajibaadka qaran ee laga sugayo, isaga oo muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay gudashada waajibaadka qaranka ay hayaan, wuxuuna yidhi:
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gudtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah. Markaa dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi idinkii maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idankii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya noqotaan saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey oo tiradoodu dhan tahay afar xubnood ayaa dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada oo iyagu iska leh waajibaadka ugu dambeeya ee komishanka doorashooyinka qaranka ansixintooda. Afartan xubnood ee la dhaariyay ayaa ka kala socda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, halka labada kale ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa maantay waxa uu tababar usoo xiray ciidamadii ugu badnaa oo tababar qaata, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka Puntland. Wariyaha iyaga Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Halkan oo ah kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa tababar loogu soo xiray 100 askari oo ah ciidanka ilaalada wadooyinka oo la isaa keenay dhammaan gobolada Puntland. Ciidankan ayaa noqonaya ciidankii ugu badnaa abid oo ah kuwa ilaalada wadooyinka Puntland oo tababar loogu soo xiraa hal meel intii ay jirtay Puntland. Kulanka tababarka lagu soo xirayay oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha amniga Puntland ayaa waxaa hadal ka jeediyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qaybgalay madasha xiritaanka tababarka.
Ciidankan in tababar ku jireen waxay qaadanayeen tababarada isugu jira midka galaaska iyo midka garoonka. Midka garoonka oo ah jimicsiga, biitiga iyo gaardiga, iyo kan galaaska oo ah habka baritaanka shuruucda taraafikada iyo wadidda baabuurta ee ku shaqayso taraafikooda oo ah mootooyinka, baabuurta iyo waxyaalaha ku howlgalaan. Ciidankan intaanu haynay waxay ahaayeen ciidan 100% akhlaaqiyaadka ciidannimo ka dhisan.
Runtii maantay waa maalin qiimo weyn annagana noo leh, dalkana u leh, taas oo ku suntan in maantay ciidankii boliiska waddooyinka tiradii ugu badnayd oo 100 gaaraysa iyo gaadiidkoodii halkan tababar 2 bilood socday loogu xidhayo. Waxaan filayaa waa markii ugu horraysay oo tiro intaa la-eg Puntland oo boliiska waddooyinka taraafiga Hal goob tababar loogu xidho. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa arrintaa noo suurageliyey juhdi iyo dadaal badan kadib. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo runtii hoggaanka kulliyadda tababarka ee xerada asluubta iyo saraakiishii howlwadeennada ahayd iyo macallimiintii tababaraysay ciidana kan iyo dhammaan intii kale oo gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa productiga quruxda badan aa soo saarteen.
Waxaan rajaynayaa waxa laydinka filayo insha Allah in laydinka heli doono. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, anigoo wasiirka wasaaradda howlaha guud baan ahay. Waxaan rabaa runtii meeshaan iskugu dhownahay marka booliska iyo laga yimaado amniga iyo arrimaha bahwadaag shaqo baana. Waxaan rabaa inaan si dhow ula shaqayno ka maamul ahaan, inaan si dhow ula shaqayno runtii, mar walba garab taagnaano, mar walba iska war hayno. Wax badan oo runtii waxa weeye laga soo sheekeeyey baa ka jira magaalada. Waxaan rabnaa step by step, mar ma wada qaban karno, laakiin marba intaan qaban karno inaan qabanno.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sarreeya kambaniga Puntland Road Safety, oo ah kambani ka shaqeeya qalabaynta iyo tababarada ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ku hadlayo magaca kambaniga Puntland Road Safety, in wakhti dheer kadib in Ilaahay uu maanta uu noo soo gebagabeeyey shaqadii aanu ku jirray, shaqadaasoo ahayd tayinta taraafikada dowladda Puntland. Aad waxaan ugu mahad celinayaa taliska taraafikada dowladda Puntland oo la'aantooda aysan suurowdeen in tababarkaasu qabsoomo, iyaguna ay ahaayeen sababtii ka dambaysay in ay shaqada wanaagsan oo quruxda badan oo maanta meesha ka muuqata oo inoo muuqanaysay siday u dhacday iyo siday u qabsoontay. Awal iyo aakhirba mahaddeeda waxaa iskale taraafikada dowladda Puntland oo la'aanteeda aysan suurowdeen.
Waxaanu ciidamada ku barnay maadooyin kala duwan oo muhiim u ah taraafikada, oo ay ka mid tahay shuruucdii waddada, oo ay ka mid tahay gargaarkii degdega ahaa, oo ay ka mid tahay calaamadihii waddada, oo ay ka mid tahay oo weliba aan ugu dambaysiinay disciplinkii. Waxaan rajaynaynaa ciidamadani, haddii Rabbi idmo, oo booliska taraafikada Puntland inay wax badan insha Allah iska bedeli doonaan. Mana ahan kii koowaad oo keliya ama kii ugu dambeeyey, waxa weeye waa bilow. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, in aanu tababaro noocan oo kale ah aanu soo badin.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo madasha soo xiray ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray.
Gaadiidkii oo farabatay, kulli nicma lahaa niqma, gaadiidkii oo farabatay iyo waddooyinkii oo aan ku fillayn waa dhibaato kale. Magaalooyinkii oo batay, waddooyinkii magaalooyinka gudahooda ku yaallay oo aan ahayn waddooyin ku habboon mararka qaarkood meel gaadiid uu isku dabamari karo ama isku weydaaran karo. Caqabadahaas oo dhan waa ay jirtaa. Aqoontii darayfaradu qayb bay ka tahay caqabadaha jira. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilahayd ma idinkoo caqabadaha jira la tacaamulaya, inaad heerka ugu sarreeya oo aad dadaali kartaan aad dadaashaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaannu idin garab istaagno, inaannu caqabad walba oo idinku timaadda aannu ka shaqayno saannu idinla xallin lahayn, in tababarradiinna la cusboonaysiiyo oo la joogteeyo, in agabkiinna mar walba la isku dayo in la kor loo qaado oo aad la noqotaan, la agab noqotaan traafiga caalamiga ah iyo siday u shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan annagu mar walba prioritieskay noogu jirtay marka laga soo dego ciidanka booliska qaybaheeda xirfadleyda ah, traafigu prioritieskuu noogu jiray.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirkadda Puntland Petroleum ayaa magaalada Buurtinle ka daahfurtay laba xarumood oo shirkadaasi ay ka hirgelisay magaaladaasi Buurtinle. Wariyahayaga Mawlid Kooshin ayaa warkaasi noo soo diray.
Kabaniga shidaalka ee Puntland Petroleum ayaa xarumo cusub ka furtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Laba xarumood oo loo dhisay qaab casri ah ayaa ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada, waxaana si wadajir ah xarigga uga jaray maamulka degmada iyo ganacsatadii hirgelisay. Intaasi kadib ayaa waxaa loo qabtay munaasabad qada sharaf aheyd oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ganacsatadii hirgelisay kaalmaha shidaalka ayaa ka hadlay waxa ay ku xusheen degmada Buurtinle, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxay isiinaysaa farxad badan inaad dad intaa leeg oo reer Buurtinlaa maanta hortooda aan istaago. Shirkadda Puntland Petroleum dhammaantiin waa ka dhareegsan tihiin, waa shirkad maxalli ah oo 100% Puntland laga leeyahay, sidaa magaceeda aa ku garanaysaan. Ajaanibna ma maalgashan, carabna ma maalgashan, waxaa maalgashay idinka meesha fadhiya weeye. Shirkaddu iyada oo ka faa'iidaysanaysa dadkan u faa'iidaynaysa magaalada Buurtinle waxay hal mar ka dhistay laba xarumood oo waaweyn oo casri ah. Sababta ay u dhistayna waxa weeye magaalada kobaceeda inay kor u qaaddo, bilicdeeda ay kor u qaaddo, tayada iyo qiimaha magaalada ay kor u qaaddo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaanu gelinay adduun dhan 500,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inaa la yaabtaan, laakiin ragga shidaalka ka ganacsada waxaan u malaynayaa hawshaasi inay maaragtay ay fahmi karaan. Waxaa kaloo inoo qorshaysan, haddii laha idmo, waxyaalo kaloo ganacsi ana inaannu gelino. Puntland Petroleum imaatinka ee halkan timi dhammaan bulshada reer Buurtinle waxay u tahay faa'iido. Waxaan ka bilaabayaa kaalimeyda shidaalka iibiya, waa lambar one dadka ay faa'iidada weyn u tahay. Shidaalka Buurtinle laga isticmaalo 80% ool annaga nala ka soo qaadi jiray, oolba Puntland buu imaan jiray. Masalan hadda waxay dhahayaan markii Puntland shidaal la keeno, warkaalintiina yay naga riqiisanaan. Marka waxaan ku talagelaynaa shidaal riqiis ah oo siman in dadkao dhan aan u keenno, ma garata. Waxaa kaleeto ay faa'iido u tahay dhammaan dadkao dhan. Waxaa kaloo dhacdaa shaqaale markii la qaadanayo magaala, markii ay shirkad ay tagto, inay dad ay keensato oo cusub ay magaaladii headquarterka laga keeno. Shaqaalihii Buurtinle laga qaatay waxay noqdeen 100% dad reer Buurtinle ah.
Anigu reer Buurtinlahan ku jiraa. Magaalada waxaan ku talagalsannaha inaan hormarino, sidii maareeyuhu u sheegay, baahi intaa ka badan inaan qabanaan rabnaa, sida gaaskoo kale inaan qabnaan rabnaa, inaan waxyaalo kaloo badan oo fakar oo soo socdo hadda aanaan ka hordhacayn kusoo darnaan rabnaa. Yacnii saad noo soo dhaweyseen mid walba inala ku soo dhaweeyaan rabnaa. Annaguna magaalada hadda anigu waa deganahay, laakiin shirkaddu inay degto ayay usoo maaragtay usoo qalab qaadatay.
Dhinaca kale, nabadoonadii, ganacsatada, ururada haweenka iyo guddiga horumarinta degmada ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ganacsigan cusub ee degmada lagu soo kordhiyey. Ganacsatadii keentan ee ku ammaanay inay doorteen goob ku habboon.
Marka koowaad waxaan leenahay Allah u barakeeyo dhaqaalaha ay geliyeen halka ay ka sheegeen maareeyaha iyo raggii kaloo ka hadlay half milyanka dhaafaya iyo ballanqaadyada dambe oo ay sheegeen inay gelin doonaan degmada. Waxaan leenahay guud ahaan shirkadda Puntland Petroleum Allaha barakeeyo.
Horumarka ganacsi oo ku soo biiray oo ku saabsan batroolka awalba ka jiray deegaamadeenna, laakiin Buurtinle aynu nasiib u yeelanay, iyadoo labada qayboodba labadii kaalimo ugu waaweynaa oo magaalada, sidii madaxdii mas-uuliyiinta noo sheegeen, aynu u helnay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintaas reer Buurtinle aynu ka faa'iidaysanno.
Waxaan soo dhoweynaynaa dee kambaniga kaalmaha noo furay, waxaana ka rajaynaynaa siday noo sheegeen horumarka degmada. Dhaqaalihii way hayaana inay iyaguna kaga qayb qaataan. Intaas waa ku ganacsanayaan, mid degmada ay kaga qayb qaataanna inay u furaan baanu rajaynaynaa.
Laba xarimood ama laba fuel station oo waaweyn oo magaalada labadeeda koona ku yaala degmada Buurtinle, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur, ee kambaniga Puntland Petroleum. Xarumahaas oo sida maareeyuhu u sheegay bilic iyo horumar ku soo kordhinaya iyo maalgalin degmada, hadda iyaguna awrimx ugu jiro oo ay ka faa'iidaysanayaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa ugu mahadsantihiin inaad degmadii Buurtinle ka furtaan laba kaalimood ama laba fuel station oo waaweyn oo labada koone oo magaalada aad maaragtay ka furtaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey ganacsigan kusoo kordhay degmada, isagoona sheegay inay bilicda magaalada iyo horumarka ay qayb weyn ka qaadanayso. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba maalgashi ku sameynayso degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Maamulka iyo milkiilayaasha iyo shaqaalaha Puntland Petroleum oo runtii xafladan soo agaasimay maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Toddobaad 2022na ka daahfuray laba xarumood oo kaalmaha shidaalka ah ee Puntland Petroleum degmada Burtinle. Anoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka reer Burtinle, waxaanu idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu idinkaga mahad celinaynaa runtii maalgashiga aad maalgashateen degmada Burtinle.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta si diiran loogu soo dhoweeyey. Waa kan mar kale wariyahayaga Mawluud Kooshin oo warkaasi Garowe nooga soo diray.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo muddooyinkii dambe safaro shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta fiqiga ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ismarxabeyn iyo salaan kadib, waxaa hadalla soo dhoweyn iyo suugaan u badnaa goobta ka jeediyey nabadoonadii, haweenkii iyo dhallinyaradii soo dhoweysay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Dhinaca kale, wasiiradii iyo xildhibaanadii qaybta ka ahaa soo dhoweynta Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa hadalla soo dhoweyn u badnaa goobta ka jeediyey.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, fiqiga beesha reer Xirsi Faarax, oo maanta kasoo degay garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Fiqiga waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Maax Axmed Caaqil Cali Cabdi Ciise. Waxaan soo dhaweynayaa cuqaasha kale oo meesha isugu timid iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo qaybgalay soo dhaweynta fiqiga.
Soo dhaweynay oo waan soo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo haddee muddo safaro shaqo iyo safaro kaleba inuu ka maqnaa oo muddo inaan ka maqnaa, Ilaahayna hadda soo nabad celiyey oo degaankii iyo dalkii iyo dadkii oo nabada kusoo nabad celiyey. Fiqi, kusoo dhawow gurigii iyo dadkii iyo dalkii iyo dadkii dhammaan. Xaaladaha dalku sida aad ogeyd intiisa badan waa ka warqabtahay, wax weyn oo haddeer kaa dambeeyey ma jiraan. Waddanku waa nabadgelyo. Arrimo abaaro iyo waa iska jiraan iyo sicir barar xagga maciishada ah. Abaarahaas oo dee climate change-gaas geeska ka jira aanu la qabno, iyo xaaladaas sicir barar oo adugu dagaalkaas hadda Ukraine iyo Russia ka socda uu saameyn xoog leh ku leeyahay. Arrimahaas way jiraan, waddanka way ka jiraan si guud. Xaaladiisa kale dalku waa la nabdoon yahay, waa la barwaaqaysan yahay. Haddii muddana waa ku sugaynay, Ilaahayna waa ku nabad keenay. Shaqooyin badan iyo hawlihii caamka ah oo dadku haysay waa ay ku sugayaan. Wixii wara oo dambe oo insha Allah isxogwaraysiga iyo howlaha inoo yaalla gadaal baynu insha Allah u dibdhiganaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay imaatinka iyo soo guryo noqoshada fiqiga. In badanna la sugayay sida la sheegay. Runtii oday waxaa weeye wax weyn deegaanka ugu aadan iyo dadka, arrimaha horumarka iyo dadka iyo dib heshiisiintaba ka shaqaynayay. Marka runtii xilli loogu baahi badan yahay oo Puntland guud ahaan iyo si gaaraba deegaanka ugu baahi qabaan buu hadda kusoo beegmay. Awalna waana la joogay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in doorkiisii iyo ka badan buu halkii kasii wadi doono.
Salaan guud waxaan salaamayaa fiqiga reer Xirsi. Waanu wax badan sugaynay una jeelanay. Fiqi, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagii intaa waa wada garanaysaa iyo inta ku sugayso oo xagga jidha. Dhammaan ummadda reer Puntland baahi weyn bay kugu qabeen oo qof walba kalgacal aada leedahay iyo sharaftaada ayuu kugu sugay. Horta Ilaahayga noo kaan keenaa mahadle oo nabad isugu keenkeenay. Wixii isxog waraysiya ama nabadoonadii reer Puntland oo dhan baa ku sugaya. Waxaanu ka dhiganaynaa waqti dambe, waa daalan tahay, intaasaa safar soo ahayd.
Halkan kusoo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir oon aada ugu hiiloonay inuu noo yimaado, muddana naga maqnaa. Fiqi, soo dhawow.
Diyaarna waa kuu nahay, horena diyaar waa kugu ahayn, haddana diyaar baa kuu nahay. Aad baana lagu tabayey intaad maqnayd.
Waxaan soo diyaarinay dad badan, xildhibaanadii diyaar bay ahaayeen, wakhtigaa isbedelay, saas bay hadda dadku maaragtay intaan ku yihiin maaha. Guddoomiye gobolka diyaar buu ahaa, xildhibaanadoo dhan diyaar bay ahaayeen, dad baa hadda xitaa bannaanka taagan oo bannaanka lagu celiyey. Dhammaantood waxaanu soo dhoweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad noogu keenay. Waxaan leenahay Fiqi soo dhowow. Waxaan siinaynaa kelmaddiisa si guud iyo si gaaraba waynu u wada hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshadii sida ballaaran ee aan kala arka lahayn ugu soo dhoweysay magaalada Garoowe. Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro degmooyinka Buurtinle iyo Gaalkacyo.
Waan mahad celinayaa subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah igu soo celiyey dalkii hooyo, anigoo safar shaqo iyo danaysi ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo ah igu soo celiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa ikhyaarta halkan fadhida ee igu soo dhoweeyey airboorka. Waxaan kaloo mahad celinayaa in badan oo jeclayd runtii inay soo dhoweyso halkan ay timaado oo ay u suurtageli weyday kanuushka diyaaradda oo marna dib loo dhigay, mar hore loo soo qaaday, isbebedeladaas awgood. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa ashirkiina inuu weyneeyo, dembigiinana dhaafo. Waan idin mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr badanna Allah idin siiyo. De kolley insha Allahu tacaala waana dhowahay, waana iswareysananaa insha Allah si guud iyo si gooniya, waana wada tashananaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.